Isku soo noqod waxaana qaarta meel walba joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badnaa ee soo gabagaboobaya xilligan ee u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Madrid oo caawa ku raaxaysatay, si walbana u gashay kooxda Real Sociedad, xilli Karim Benzema iyo Camavinga, Marco Asensio bedel kusoo galay iyo Luka Modric ee Real Madrid ka caawiyeen inay afar gool kaga takhalusaan kooxda kubadda cagta ee Sociedad. Real waxay ciyaareen kubad aan caadi ahayn, laba gool oo saaruuq ah oo darbo wada ahna waxaa wada dhaliyey Camavinga iyo ninka lagu magacaabo Luka Modric. Modric iyo Camavinga qaybtii hore ayay Real Madrid ka saacideen inay 2 gool iyo gool kaga horkacaan kooxda Sociedad. Labada goolna waxay ahaayeen laba goolo mucjiso ah oo banaanka laga wada garaacay, xilli Karim Benzema laba gool uu dhaliyey, aaladda VAR ee ka diiday, laakiin penalty ayuu dhaliyey markii dambe oo Vinicius Junior lagu galay. Realna afartaas gool ayay kaga takhaluseen kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Real Madrid hogaanka horyaalka ayay sii dheereysanayaano ee Ishbiliya waxay kasii sare marayaan dhibco gaaraya 8 dhibcood. 8 dhibcood ayay Real Madrid kaga hogaaminayaan kooxda kubadda cagta ee Ishbiliya. Real way raaxaysteen. Camavinga kubad aan caadi ahayn ayuu dhaliyey. Madrid waxay isku diyaarinayaan kulanka ay la ciyaarayaan Paris Saint-Germain ee Champions League. Parisna iyadoo haatanba lagu dhegan yahay oo goolba laga dhaliyay xilligan muuqaalka hadda duubaya, Paris waxay u baxayaan kooxda Nice, gool iyo waxba ayaa lagu leeyahay. Marka Real Madrid kulankaas ayay isku diyaarinayaan ka dhacaya gegada Santiago Bernabeu. Madrid caawa way raaxaysteen, horyaalkana sanadkan waa xaggooda. Luka Modric man of the match kulanka. Marka Madrid waa wax kaloo. Marcos Asensio bedel ayuu kusoo galay, first touch, one goal, ma taabashadii ugu horreysay ayaa gool lagu dhaliyay. Madrid way raaxaysteen. Haddii aa muuqaalka hesha, noolaa gari kanaalkana subscribe noo saar.